Meeshii, madaxweyne, waxay ka dhigtay meel ay iyadu leedahay. Ma sidan baad ugu tala gashay muwaadiniintii?
Qaybo ka mid a muruqmaalka ka shaqeeya dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka waxay cabasho weyn ay ka muujiyeen shirkadda DP World, waxaanay cabasho ay la hortageen xafiiska maamulka gobolka Saaxil, waxaanay telefishinka Saab ay u sheegeen inay shirkadda DP World ay ku haysa tacaddi. Waa siday hadalka u dhigeene.
Muruqmaalkii dekeddaannu hayn saylaadii Somaliland bay ahayd, mid beri ka yimi iyo mid galbeed ka yimi iyo mid hawd ka yimi, mid waliba wuu joogay. Waxay ka cabanayeen waxa weeye inaan yar baa dee u samaystay ajenda u leeyahay iyo isdabiyo isbaaro. 80 baa la sii deynayaa, 40 baa la sii deynayaa, meeluu dabada ku hayana garan mayno. Inaan kaari dayla kubadaanu qarxeen ba lahayne. Waxaanu malaynayaa dawlad buu dee dabada ku hayaa.
Cabanaya shirkadda DP World. DP World waxaad moodaa inay dekedeedii nagu haysto, annagoo ah muruqmaalkii dekeda ka shaqaystanayey ee nimankii faraacadda ahaa, annagoo ah nimankii kooteydharada rari jiray. Hase ahaatee waxaana lagu haystaa kadikii ma mari karno, caqabad weyn baa naga haysataa. Ha naga haysatee, markaanu dadkaygii maamulkaygii u sheegnay, waxaa nalagu haystaa haddana in maalin walba nalagu haystaa ganaax nalaga qaado, nimankii lasoo qabto iyo kii wax yar sameeyo iyo ninkii aan waxba samaynin dekeda laga soo dhex qaaday isagoo meel taaganba ganaax baa laga qaadaa. Saldhiggii iyo dekedii waxaa noqotay meel nimo DP World leeyihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh nimankayna laga soo qabto oo waxaanu leenayna laga siiyo oo qaanuunkii si wanaagsan aanu u shaqaysano oo dadkan laga daayo tacadiga maalin walba. Kadinka kayugala waa la yidhaahdaa, kayuga xaq looguma lahaa. Ciddii shaqo tegaysee faraha badnayd maalinba 10 qof baa loo sii daayaa meeshii. Cid allaaliya cid ay sheekadeeda qusayso garan mayno. DP World meeshii, madaxweyne, waxay ka dhigtay meel ay iyadu leedahay. Ma sidan baad ugu tala gashay muwaadiniintii dalkan iyo dadkan ba lahayd? Ma saasaan kugu odayna, madaxweyne? Dalkan iyo dadkanba, madaxweyne, waa dal abaaraysan, waa dad tabaalaysan, waa dad danyara. Waxaan doonaya inaad naga soo gaadho.
Maalin walba dee dekedaasaanu foof tagnaa, u shaqo tagnaa. Maalin walba kadinkaasaa dee lagu celiyaa, intaas soo daaya, 30 soo daaya, 20 soo daaya, wax noocaasa. Maalin walba dhegado iyo nabarro iyo wax walba waa lagu dhuftaa, kadinkaasna lagu celiyaa, lagu garaacaniyo. Waxaanu ka cabanaa DP World. Sharci qaata bay nagu too, sharcigan qaadanay waa kaasoo waanu sidanaa, ma fahanti? Haddii beekle sharciga markaan qaadano anagoo sharcigii sidanaa ayaa maalin walba haddana tacaddi iyo dhibaato nalagu wadaa.
Dadka maalin kasta waa lagu tacadiyaa, waa laga celiyaa dekedda, iyagoo weliba lacaga laaluusha laga doonaya. Waxaanu ka cabanaa shirkadda DP World. Shirkadda DP World waxay dadka ku haysaa tacadi, iyadoo dekeddii laga celinayo, weliba lacag laga qaadayo. Madaxweynuhuna xalay markuu Maraykanka hadlay wuxuu ka hadlay in dadka 70% dhalinyaradu ay bilaa shaqo tahay. Dee madaxweyne, ma shaqaa la abuuraya mise shaqalaan baa dadka lagu ridaya? Masaariif si ay dadku doonanayeen baa cunaqabateyn laga saaray.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.